Wasiirkii hore wasaaradda warfaafinta Somaliland, Mudane Cabdiraxmaan Faarax Guri Barwaaqo, ayaa sheegay in idaacadda Hargeysa labadii jeer ee ay xumaatay ay ka dambeeyeen shaqaale ka tirsan wasaaradda warfaafintu. Waxaana wasiirku sheegay in la ogaaday cidda falkaasi fulisay, balse aanu madasha ka magacaabi doonin. Wasiirka ayaa sidoo kalena sheegay in xafiiskii wasaaradda ee la socodka dhaqdhaqaaqa warbaahinta madaxa bannaan ee dhowaan gubtay ay sidoo kalena cid gaar ahi ay ka dambeysay gubista xafiiskaasi, isagoo intaasi ku daray in ay dad u xidhxidhan yihiin, baadhisna ay ku wadaan laamaha ammaanku. Wasiir Guri Barwaaqo waxa uu intaasi ku daray in shaqada oo la xumeeyo aanay waxyeeli doonin wasiirka cusub, balse ay noqon doonto mid qaranka taabata.
Ayaan daro, xafiiskaasi waa la gubay, muu guban. Dadkii gubay dad badan baa u xidhan, gacantaa lagu hayaa, baadhitaankii waa la dhameeyey. Dowladda ayaa markaa tallaabadii ay ka qaadayso ay la jirtaa, taana waa la soconaysa. Idaacadda weyn, Soomaali waxaa tiraa war la qabaa xiise ma leh. Dad baa israada wasiirada ama dowladda ku cambaareeya, way fadhidaa. Idaacaddu maaha idaacad aynu inagu samaysanay, aynu farsamadeeda naqaanay, waynu soo iibsanay. Qalabku markuu ka jabo waa in la diraa, inta la keenayana waa inay fadhido weeye, maaha wax gaadhigaagu hadduu kaa jabo saas oo kale. Labada jeer ee ay fadhiisatayba waa la fadhiisiiyey, hebel baa fadhiisiyey ma odhanayno. Marka waxaan idinka codsanaynaa hadda wasiirada cusub inaad la shaqaysaan. Haddaad fadhiisiso idaacadda, micnaheedu maaha wasiirka idaacaddiisii aad fadhiisisay, waxaad fadhiisisay idaacaddii qaranka. Qalabkii waanu dalbannay, wuu imanayaa. Haddaanad aqoon lahayn oo aanad ku cusub tahood markaad furayso oo aanad u jeedo idaacadba kaa tahay, intaanad furin u fiirso oo waxaad tiraa weydii sideen u furaa.
Wasiirkii hore wasaaradda warfaafinta ayaa hadalkani ka sheegay madashii uu xilka ku wareejinayey wasiirka cusub loo soo magacaabay wasaaradda, kadib markii Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi dhowaan xilka ka qaaday markii hanti dhowraha guud uu ku soo eedeeyey eedo hanti lunsi iyo musuq maasuq ah. Yaasir Axmed Cabdillah, Yaasir Rashka, Codka Bariga Afrika, magaalada Hargeysa.